الخطورة ضاعت في منتهى الخطورة، ضاعت. غانا تهاجم، غانا تبادر، غانا تندفع.
Waa mid ka mid a kaamanka barakacayaasha ee ku yaala dhanka bari ee magaalada Garowe oo ay dadkan danyartahay ku nool kaamkan ay ka daawanayaan shaashada idiin muuqata koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar sanadkan oo ah mid mucjisadiisa wata. Haddii ay adigu dhala kuu taallo guriga ama goobtaada ganacsi ama aad joogtid dalka Qatar, danyartan xiisaha u qabta daawashada koobka adduunka waxaa u sahashay dowladda Qatar oo shaashadan halkan idiin muuqata ka daawanaya. Waxaa socota ciyaar u dhexeysa kooxda Ghana iyo Uruguay oo Ghana ayaa la yiri macsalaama, 2-0 ayaa xalay looga badiyey.
إلى الدور نصف النهائي تلك الأيام.
Kuwani waa dhalinyarada kaamka oo shaashada kala socda ciyaartan, waxaana ay kala taageerayeen labada kooxood.
Uruguay iyo Ghana ayaan Uruguay badinaysa. Macnaha Uruguay macnaha weerarkeeda 90% waa weerar, possessionkeeda waa weerar badan tahay. Kuley Ghanana kuley hadda kama liidato. Kuley hadduu Ilaa yiraa waxaan jeclahay inay Uruguay ay badiso. Dadka meeshaan ka daamanaya wixii kaamo meeshaan ka dhisan baa isugu yimaaday, wax soo hara malaha, ciyaal, caruur, haween, duqooshin, wax walba meeshaan way ka daawadaan. Waa martidaaliye waqti inay ku dhumiyaan ay isaga baashaalaan.
Aniga asaga waa iska soo horjeednaa caawa. Annaga waxaan taageersanahay Ghana, asna Uruguay buu taageersan yahay. Hadda caawa waxaan isleeyahay waa garaacayna insha Allah. Ciyaarta kale oo Brazil baan sugaynaa iyadana insha Allah wax yar ka bacdi ayadana soo dhacayso. Adna walaalkeena aad baan kugu mahad celinaya maanta aad nasiib jaanis noogu yeeshay inaan halkaan caawa waraysi nagaga qaadid.
Iidle Maxamed Faarax waa guddoomiyaha kaamka Shabeelle oo ay ciyaaruhu ka daawanayaan kaamanka kale. Waxa uu noo sheegay in arrintan ay qayb ka noqonayso isdhexgalka dhalinyarada, lagana baaqsanayo falalka ka dhaca kaamanka gudihiisa oo ay ka mid yihiin furashada telefoonada iyo dhaca.
Hadda ka hor koobka adduunka marka la qabanayo waxaa dhici jirtay in la aada magaaladaas, waddo badan lasii maro oo macnaha khatar ah, moobalo lasiga furto, dhib ka soo gaar dhallinyaraha. Laakiin maanta waxaan u helay nasiib is Ilaahay macnaha nasiib noo siiyey inay qolyahan la yidhaahdo Qatar Charity miya ay noogu deeqaan si free in ciyaartii looga keeno kaamka dhexdooda, ee dhallinyarihii maanta ay ku fiirsadaan macnaha farxad iyo nabadgelyo ayagoo jooga kaamkoodii iyo xaafadahoodii. Marka waxaan leenahay wallahi Ilaahay ka siiya ajir iyo xasanaad intii macnaha baashaas noo keentay Qatar Charity, intii soo abaabushay, intii keentay, intii macnaha fikirka macnaha kulaba, Ilaahay ka siiya ajir iyo xasanaad. Waa shay loo baahnay maanta dhalinyaraha dan macnaha inay helaan waxay ku mashquulaan ee xaafadahooda ee si macnaha inay helaan, waa shay loo baahnay. Marka annaga haddaan nahay ka maamul ahaan mase ka macnaha bulsho ahaan, waan taageeraynaa, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay bal mar kastaba macnaha cayaar adduuna macnaha Ilaahay na gaarsiiyo, waxaan rajaynaynaa in sidan iyo si ka fiicanbo dadka danyarta ah looga keeno macnaha deeqtan macnaha bilaash ay ciyaarta ku fiirsanayaan.
Shaqo kasta oo la qabanayo haddii goobta la joogo aysan ahayn amni, waxaa macquul ah in waxuun ay dhacaan. Kuwani waa ciidamada booliiska Puntland oo habeen walba sugaya amniga goobtan ciyaaraha lagu daawanayo. Waxaa halkan idinkaga muuqda gaariga shabaqa oo u diyaarsan in uu qaado koox ama shakhsiyaad sameeya faldambiyeed ama shaqaaqo. Haddii dhalinyaro iyo waayeel ay daawan jireen ciyaaraha adduunka, sanadkan waxaa kusoo biiray haweenkii iyagoo carruurtooda wata. Waa kuwan halkan ka daawanaya xiisaha ay u qabaan ciyaaraha adduunka ee ka socda dalkaasi Qatar. Dhanka kale, waxaa intaay ciyaaruhu socdaan habeen walba carruurta iyo sidoo kale dadka halkan jooga loo qeybiyaa biyo iyo waxa ay cunaan. Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.